Hambalyo iyo talo iyo duco ku socoto ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay, Xamse Cabdi Yuusuf. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, jimco mubaarak. Waa maalin jumco, waa maalin barakaysan. Waxaan jeclahay maanta inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, talooyin aan u jeediyo iyo aan u duceyno. Saa ognahay walaalayaal, bil ka hor waxaa la doortay madaxweyne cusub, waa Xasan Sheekh. Clip yaraan u duubay, waa u gudbiyey, waa intaan awoodo waaye, hambaliyo iyo talo iyo duco. Shalay waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare cusub, Xamse Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa la magacaabay. Ayb, ra-iisul wasaaraha shaqadiisa way weyn tahay, waa ninka wadanka dhan kala wadi lahay waay, daily job ninkii samey lahay ninkaas waay. Sidaa darteed wuxuu naga mudan yahay inaan u hambalyayno marka koobaad, talooyin aan u gudbino iyo aan u ducoyno. Tan ugu horeysa waxaa waay hambalya. Jaale Xamza Cabdi Yuusuf, waxaan ku leenahay hambalyo, waa ku faraxsannahay booskaas inaa qabatid. Intaan kaa maqlay nin academy oo wax bartay inaad tahay waaye, waana jeclahay wadanka in loo dhiibo dad academy oo systemka yaqaana ama wax soo bartay. Marka koowaad waxaan ku leenahay congratulation. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa inuu kuu nuuriyo. Waa chance oo dad badan raadinayo oo Ilaahay adig kula doortay, ogow. Laakiin chancekan wuxuu leeyahay isna naftirkiisa mas-uuliyaadkiisuu leeyahay. Qofka markuu mas-uuliyad qabto, tashriifna waa tahay, waa lagu sharfay, dhinaca kalena waxaa waa takliif, culees aa la saaray. Marka koobaad waxaan ku leenahay hambalyo, tan labaadna waxaan ku leenahay culeyska lagu saaray Ilaahay ha kula garab galo. Mudane Xamse, talooyinaan rabaa inaan kuu soo jeediyo. Taladaasna waxaan rabaa inaan ka bilaabo tan ugu horeyso. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo adduunka adigoo kaliga ahaa soo gashay, adigoo kaligaana waa ka baxaysaa. Mas-uuliyad daraad ka hor kaligaa adiga iyo inta Ilaahay kuu dhiibaa mas-uulka ahayd. Maanta waxaad mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka tahay. Waxaan rabaa inaad qadarisid mas-uuliyaddaas oo tiraahid Ilaahay wuu i weydiin doonaa, sidaa darteed waxaan u baahanahay sida ugu fiican inaan aga shaqeeyo. Maskaxdaada inaad shaqaysiisid, khibradaada inaad isticmaashid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalane inaa weydiisatid inuu ku garab galo. Ilaahay qof hadduu wax weydiisto ay daacad ka tahay, wallahu fii cawni alcabd waaye, maadaama alcabdu fii cawni akhiih. Maadaama go-aankaaga uu yahay ummaddan Soomaalida inaad badbaadisid, Ilaahay weydiiso inuu ku caawiyo, Ilaahayna wuu ku caawinaa. Marka talada koobaad waxaa waaye xusuusno mas-uuliyadda, Ilaahayna tala saaro. Talada labaad, dadkaa mas-uuliyadda u dhiibaysid iska fiiri. Qof ha ugu dhiibin because qofkan saaxiibkaa hore waaye. Qof ha ugu dhiibin because qofkan qabiil hebel waaye. Qof ha ugu dhiibin because qof inaad ku raaligelisid, because qof kastoo lagu keeno, qofka mas-uuliyada qaadaya adiga waaye. Aniga maanta haddaan qofkuu keeno, qofkan booska ii geli aan ku dhaho oo aad ii gelisid, ani waa ka baxay. Mas-uuliyada qofkaas adigaa qaadaysa. Ani inaan lii ogeynaa laga yaabaa, shaqa dhibaato yarna inay soo fuuleyso, laakiin qofka mas-uuliyada qaadayo dadka hortooda, Soomaalida hortooda iyo aakhara markii la gaaray Ilaahay hortiisa adiga waaye. Sidaa darteed talada koobaad aan kugu darsanayo waxay tahay, wasiirada cusub aad dooranaysid si fiican isaga fiiri, quality ku fiiri. I know 4.5 inaa isticmaashid waaye, laakiin qabiil walba lagama waynayo qof qiimo badan oo wanaagsan. Mid walba waxaad ka doorataa qofka ugu qiimaha badan oo wanaagsan oo qualify u ah. Talada saddexaad, bitaana saalixa samayso, la taliyaal wanaagsan samayso. La taliyaal calooshood u shaqaysta ha samaysanin. La taliyaal oo mar kasta waxaa adiga jecesheed ku maqashiyo ha samaysanin. La taliyaal mar kasta ku niyajibinaya ha samaysanin. La taliyaal been kuu sheegaya ha samaysanin. La taliyaal daacad samayso, waxaad ku wanaagsan tahayna ku dhahaya kan way wanaagsan tahay, waxa dhibaato kaaga imaanaysane kuu sheegaya, ku dhahayo kale arrintan ilama fiicnee ka fiirso ku dhahayo, runta kuu sheegayo. Leanna waxay dhahan alsadiiq man yasduquka walaysa man yusadiquka. Sadiiqa runta ah waxaa waa qofka runta kuu sheegaya, maahan qofka markasta ku rumaynaya, ku dhahayo waa saxsan tahay. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa dadka la taliyaalka inays ku la taliyaal waa samaysanaysaye, dad wanaagsan oo aad ku doorato diin iyo akhlaaq ha noqdaan iyo cilmi iyo khibrad. Talada afaraad, culummada soo dhaweyso. Culummada waxaan wanaag ahayn kama helaysid. Inuu Ilaahay ku xasuusiyo, aakhara ku xasuusiyo, Adduunyada dhibaataday leedahay ku xasuusiyo. Talada shanaad, waxaad ka shaqaysaa dib u heshiisiinta Soomaalida. Soomaaliya inaad isjeclaysiisid, shacbiga isu keentid. Hadday jiraan wax khilaafaad qabiil qabiil ama cuqdo ama xisbi ay jiraan, inaad ka shaqaysid inaad arrintaas tirtirtid oo ka shaqaysid ummaddan saa isugu soo jiidin laheyd. Ka shaqay, kheyr Allah ku siiyo. Ummaddan markay heshiiso, iyada wax noqoto, ayay wax qabsan kartaa, laakiin iyadoo kala faraaraqsan oo isdagaalsan wax ma qabsan karto, dadna iskama celin karto, dibaddana iskama celin karto. Talada lixaad, dhalinyarta in aad u samaysid barnaamijyo. Dhalinyarada Soomaaliya waddanka keliya u malaynaa markii la tiro koobo cadadka dadka yihiin 70% dhalinyaro ay yihiin. Nicmo waaye, waa fursad waaye. Waxaan kula tali lahaa dhalinyartaas 70% meesha joogto in loo sameeyo waxay ka irsaaqaan, shaqo loo sameeyo, meelay wax ku bartaan loo sameeyo, seminaaro loo furo. Ninka Soomaaliga waa nin wax qabsan karo, maskaxdiisa weyn tahay. Maraykanka fiiri, inta imaatay kulli waxay wada qabsadeen. Dibadda markay tagaan, Kenya waa aragtay, South Africa waa aragtay. Dhalinyarta Soomaaliya waa dhalinyara wax qabsanaya, raggii dumarba. Sidaa darteed waxaan kula tali lahaa dhalinyartaas in waxbarashadooda kor loo qaado, wacyigelin loo sameeyo, seminaaro la sameeyo. Taladeedeed intaas waaye. Qaybta saddexaad oo barnaamijkeena waxaa waaya inaan u duceyno ra-iisul wasaarahan cusub. Soo maahan? Wuxuu naga mudan yahay ducuu naga mudan yahay, maadaama weli shaqadii uu hadda qabanayo. Waxaan u baahannahay inaan u duceyno oon encourage garayno, boorino ayaan u baahannahay. Ma ahan qof markuu meel hadda qabta in haddaba buuqii dagaal aan ku bilowno, ma ahan. Jaanis aan siino oo wax ku qabta, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku waafajiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yuwafiqak. Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadan cusub lagu dhiibay. Ilaahay waxaan ku weydiinaa dadka taariikhda ka tegay waddanka inuu Ilaahay kugu daro meel fiican, ummaddan meeshay joogta meel ka sii sara inaa geysid oo adiga sabab au noqotid. Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiina. Ilahay waxaan ku weydiina inuu ku arsaaqa bitaana saalix, asxaab wanaagsan inuu ku siiyo, oo dad wasaro fiican uu dhinacaaga keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiina. Walaalaha Soomaali meel walbay joogaan waxaan u weydiinaa, culimo iyo caamabo, inaan u duceyno walaalkeena inuu Ilaahay u fududeeyo. Ugu dambeyntii, annagayna wada socotaa, ra-iisul wasaaraha cusub, madaxweynaha Sheekh Xasan Sheekh oo hadda lasoo doortay, labadoodaba ibni aadam waaye, qaladaaday sameynay. Ninka baarlamaanka qaladaada u sameynaa. Qaladaadkooda inaan raalli ka nahay ama aan ku taageerayna ma ahan, laakiin qofka markuu shaqo qabto, kuuga hor waxaan rabnaa inaan jaanis siino oo wax ku qabto. 100-ka maalmood kuwa jaanis la siiyo, kadib ha lala fadhiista, la yiraahdo kale 1 2 3 4 waa ku qaldantay, 1 2 3 waa ku wanaajisa, la yiraahdo kale. Laakiin caayda iyo buuqa iyo dagaalka aan ka dayno, laana qofka markii la oo la booriyo oo loo ducooyo wax qabtaa. Dadka horna waxay dadka xukamta way u ducooyin jireen. Aan u ducooyna, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa waddan qiimo badan oo wanaagsan inuu noo sameeyo. Aamiin dhah. Ummaddan kala fadhisa inay hal meel isugu wada timaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsiin idin jeclahay. Jimca mubaarak, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha iloobinna inaad sii gudbisid. Asalaamu calaykum.